Dadka qaar horta indhaha ay iska xiraan iyo caqliga. Waxyaalaha qaar ma fiicna in caqliga indhaha la iska xiro. Gabadhan ninkan muxuu ku sameeyey? Haddaa kasoo bilowno, waxaa laga soo dhigay cod again, haddana waxaa laga soo dhigay cod kale iyadoo ku baryeysa oo dhehaysa codkii hore iga diliid, ma isdilaaye, isma dilaysid soomaanaha, codkaasna waa ka hayaa ogow. Kii hore dhehaysa iga diliid ya oo ay ka baryeysay, haddana mid kaleeto kasii duubay. Wuxuu leeyay kaama diliidaya kaas, kanna waa kaasii duubtay. Okay, waxaa ku jira codadkaas marka isagoo dhahaya DNA dan kaa DNA kaa baaraa ogow, cunuga anima dhalin waa markaaseeto. Maxaa la dhahayay, gabadha horta inay caqligeeda baabi'iso oo ayadana intay ismasaxdo ay tiro ninkaanaa jiro, horeba soo guursatay, wax waa soo aragtay, problem waa soo gashay, furiin waa soo martay, ilmo waa haysataa, ilmahan ilmahaas ma dhaamo. So you have a beautiful family, qof business woman aad tahay. Noloshaada waxaa fiican waxyaalaha maaragtay oo ku bahdilaayo ina iska ilaali sidaa fiican. Gabadhan iskama ilaalinayso, haddana all the way up waxay tagtay Hargeyso. What is gonna happen? Maxaa lagu samayn doonaa meesha marka? Video owel waxaa lagaa soo duuba cod keliya, hadda maxaa lagaa duubi doonaa? Kaamirad noocee? Horta guryaha iska qolalka aa gelaysid iska fiiri meelaha kaamiradaha la dhigo, koomadiinada maaragtay jijiidkooda lagu xiraa kaamiradaha. Meel kastaa lagugu dhejin karaa, tii derbiga le lagu dhejinaya hadda ma aha. Kuwa yariiriiso waxaa jira xitaa abohelo shaatiga uu kugu soo dhejisan karo. Saacadda Appleka iska ilaali oo lagugu soo dhejisaa, waa lagugu duubi karaa. So hadda waxaa ku xigo, shalay gabdhaha filin kasoo dhigtay, adiga kaaga ku xigi doono. Ciyaar laguma soo wicin oo laguma dhihin kaali imow, ya kaali Hargeysa iigu imow, ciyaar ma laguu dhihin. Haddii la rabo in lagu jukeeyaaba la rabaa ilmahaas lagaa soo tuuro, you never know. Marka ani waxaa leeyahay gabadhan ma aqaano wax ka qaldan iyo wax ku dhacay, caqligeeda ma shaqeynayo. For the last time I know, waqtiga wiilkan guursaday caqligeeda waa iska masaxday, ma shaqeynayo ilaa hadeertaan. Ninka hadalladaas ku dhahay, ninka waxa aragtay kugu sameeyey, bahdilka aragtay kugu sameeyey, haddana hees kaasoo sameeyey. Gabdhihii hore hees jeceel uu soo qaadi jiray, adi wuxuu kuu soo qaaday hees waa la isixre. Boom, heeskii waa gadmate. Hees waa la isixraa lagaa qaaday, adi aa lagaa soo sameeyey. Kuwii horena Jasiiradda Diamond Lula iyo jaceylkeyga loo soo qaadaya. Haddana markii lagaa tegay Hargeysa la tegay, waa lay taagay ayadoo lagaa soo qaaday ayaa haddana Hargeysa la tagay, ekisaa lalasoo niikiya, lalasoo baashaale. Waxaasoo dhan adoo ujeedo haddana hararafdhe. Anaga maku dhahoono reerkaaga dumi, waa jecelnahay gabar ninkeeda iyo reerkeeda haysato, laakiin waxyaalahaasoo kale marka ay imaadaan oo arrimahaaga gurigaaga ee soo dhaafto oo banaanka ee imaato, in lays ilaaliyaa fiican oo aa dhahdid okay, qofkan wuxuu igu sameeyey damage yar miya mise damage oo aan kasoo noqon karo waaye, mise mid weyn oo aanan kasoo noqon karin waaye. Kan hadda uu kugu sameeyey waa mid weyn aadan kasoo noqon karin. Rayaana, is ilaali. Walaa ani gabadhaa jecla, waa gabadhaas runtii, laakiin the way ee uu act garaynayso, I don't like it. It's waa caqligeeda waa masaxan yahay, brainwashtaa lagu sameeyey.
One.